Mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 74aad ayaa fadhi ay maanta isugu yimaadeen oo goobjoog ka ahaayeen 46 xildhibaan, islamarkaana uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay ku ansixiyeen xeerka dhismaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland oo hore usoo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreynba waxaa kulankani ka hadlay xogayaha golahaasi garyaqaan Cabdinaasir Beegsi, wuxuuna u akhriyay mudanayaasha aqalkani wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey xeerkani.
Xeerku ma badnaa, waa 26 qodob. Waajibaad ahaadna xeerku nuxurku xambaarsanyay waa waxa weeyaan wuxuu aas-aasayaa hay-ad maamul oo ka mid a hay-adaha maamulka ee ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Guddidu markii ay eegeen xeerkan, naaqishaad dheerna ay ku sameeyeen, waxay u arkeen in la taataabto inay tahay lix qodob oo laba qodob oo ka mid a ay si in yarun ka taabteen, balse afarta qodobo kale wax ku kordhiyeen, kaabisna ku sameeyeen. Qodobka koobaad, marka koobaad, qodobka saddexaad oo qoraal ahaan u dhignaa xeerkan oo sheegaya fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adda iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranku. Nuxur ahaan wuxuu iftiimiyey uu sharaxaad ka bixiyuun hay-adda, balse guddidu markay arkeen waxay u dhigeen fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerkan, xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi saasay u dhigeen. Qodobka shanaad oo ka koobnaa saddex firqadood, guddidu markay eegeen waxay ku dareen firqad afraad, taasoo noqonaysa shirkadaha caymiska ee ka horreeyey xeerkan waxay ahaanayaan sidoodii ilaa intay ka dhacayso rukhsaddu. Xeerku markii hore muu xusin ee wuxuu ka soo qaadayay in meel bannaan laga soo bilaamayo. Maadaama ay guddidu la kulantay hay-adihii ku shaqaynayey, shirkadihii ku shaqaynayey caymiska imika dambe ee furnaa, waxaa loo aqoonsaday in shirkadahaasi ay yihiin shirkado xeerka hortii samaysmay, balse si aan uga hor imanayn xeerka inta ruqsaddu ay ka dhacayso xeerka ay ku shaqaynayaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha aqalkani Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in cod la gelin doono xeerka dhismaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland, waxaana ogolaaday 42 xildhibaan, halka laba xildhibaan diideen, islamarkaana oo hal xildhibaan ka aamusay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.